Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, si walba muuqaalka iyo idiin soo gaaray meel kastoo shanta qaarada dunida aad kaga sugantihiinba, kusoo dhawaada barnaamijka Kulanka Kalsan oo ah toddobaadle aalaaba xilligan oo kale aad nooga barateen inaan idinka soo baahino muuqbaahiyaha Kalsan TV. Wuxuuna idinka yimaadaa wadamo kala duwan oo ku yaala caalamka. Toddobaadkan telefishinka xafiiskiisa Muqdisho ayuu idinkaga imaanayaa, waxaana ku eegaynaa Soomaaliya oo markii ugu horeysay loo ogolaaday inay qeyb ka noqoto dalada dhaqaalaha bulshada Bariga Africa ee loo soo gaabiyo EAC. Maxay Soomaaliya ka faa'iideysaa? Maxayse daladaasi oo ay ku jiraan toddoba wadan oo Soomaaliya ay sideed ku noqonayso iyagoo ay Soomaaliya ka faa'iidayaan? Maxaase la kala faa'iidaya oo labada dhinacba dan u noqonaya? Arrimahaas iyo wixii la xiriira ee dhanka dhaqaalaha ayaan ku falanqeyn doonaa nus saacaha soo socda hadduu Eebba idmo. Waxaana barnaamijka toddobaadkan marti iigu ahaa aqoon-yahan Ustaad Shaafici Shariif oo ah aqoon-yahan arrimaha dhaqaalaha iyo cilmi baarista falanqeeya, fadhigiisana uu yahay Muqdisho. Ustaad Shaafici, adoo mahadsan, kusoo dhawo barnaamijka Kulanka iyo telefishin Kalsan.
Mawlid, aad u mahadsan tahay adigii farsamayaqaanku, idin salaama. Waan idinkaga mahadnaqaa fursadda aad ii siiseen inaan barnaamijkan maanta kaala qayb galo, weliba xilli Soomaaliya 24 sac lasoo ugu dambeeyey hadalhaynta ugu badan ee wadanka ay tahay in Soomaaliya ay ku biirtay East Africa Community oo ah muddo wax lasoo sugayay. Haddana maanta aan ognahay in madaxweynaha uu ka hadlay, dowladdan inta badan ay hadal hayso. Marka aada u mahadsantahay inaad barnaamijkan uga casuunto.
Ustaad Shaafici, su-aasha ugu horeysa, adoo mahadsan, kaagana mahad celinayna waqtigaaga qaaliga ee aada noo soo hortay, iyo maadaama xanfafkii uu taagan yahay oo heshiiskiina uu dhacay, waqtigiina la joogo, bal inaan bulshada in badanoo kamid aho aan ku baraarugsanayn, aan waxa su-aalo badanoo maankooda ku jira inaan uga jawaabno intii suuragala. Horta dalada dhaqaalaha bulshada Bariga Africa ee EAC waan maqalaa un, maxay tahay?
Mawlid, sida aad ka magacaba laga dareemayo, dhaqaalaha marka laga hadlayo waa dalad ama macnaa umbrella ay ku midaysan yihiin wadamada ku yaalo East Africa. Marka hore dabcan East Africa, laakiin hadda waxaa moodaa Central Africa laftirkeeda inay qeybo kamid ay soo gelayso. Dabcan dalada marka hore waxay ku bilaabatay ilaa saddex wadan oo fikradeeda waxaa iska lahaa wadankan Kenya, Tanzania iyo Uganda oo markii hore ku midoobay. Dabcan muddo hore lasoo bilaabay. Xilli dhexe waxaa jirtay dalada ay shaqeyn weysay, haddana dib dib boorka looga jafay. Kadib waxaa kusoo biiray wadamo badan oo ilaa iyo toddoba, Soomaaliya hadda ay sideed ku tahay. Dabcan wadamadaas waxaa kamid ah wadankan oo ugu dambeeyay hadda Soomaaliya ka horreeyay wuxuu ahaa South Sudan. Sidoo kale waxaa ku jirtay Uganda, Tanzania, maxaa la Burundi, Congo DR. Inkastoo Congo DR aysan ku oolin bariga East Africa, haddana macnaha waxaa dareemeysaa in uu maxaa lahaa uu sii weynaanayo oo sii weynaanayo bariga Africa, maxaa yeelay waa suuq dhaqaalaha. Marka magac maadaama magac dhaqaalaha uu yahay, wuxuu inta badan diyaarada saaraa si ka duwan. Waxaa laga yaabaa urur goboleedka IGAD oo kale inuu jiro, Midowga Africa inuu jiro, laakiin kan wuxuu si gooniya diiradda u saaraa oo keliya waa dhinaca dhaqaalaha. Marka waa dalad ay ku midaysan yihiin wadamadaas, xooggeeda ama hadafkeedana uu yahay bal dhaqaalaha wadamada Africa ee gaar ahaan kuwooda ku yaala East Africa siday isaga kaashan lahaayeen. Marka inahaasaa loo aas-aasay, haddana waa uu sii weynaanaya oo macnaha si uu u gaaro waxaa laga yaabaa in xataa Rwanda ama Burundi, hadda Burundi oo ku Rwanda oo inay kusoo biirtaa laga yaabaa, hadhow Congo maxaa la Republic, Zimbabwe, Mozambique, marka inuu dhinacaas usii socdo laga yaabaa.
Afrika baa isku ballaariyaan. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, qaybihii hore barnaamijka Kulanka Kalsan ayaa daawanaysaan. Istuudiyaha telefishinka ee Muqdisho ayuuna idinkaga imaanayaa. 24-kii saac ee ugu horeysay ayaa lagu guda jiraa oo loo dabaaldegayo markii dhanka Soomaalida loo eego ku biirista ama in Soomaaliya loo ogolaado inay qayb ka noqoto dalada bulshada Bariga Africa oo horey ay toddoba wadan ugu jireen, Soomaaliyana ay noqonayso wadankii ugu dambeeyay sideedaad, iyadoo wadankii ka horeeyay, sida Ustaad Shaafici uu sheegay, uu ahaa South Sudan, iyadoona ay xusid mudan tahay wadamada toddobada ee kale inay yihiin Kenya, Tanzania, South Sudan, Rwanda, Congo DR, Uganda, Burundi iyo Soomaaliya oo wadankii sideedaad ugu dambeeyay ee ku biiraha. Ustaad Shaaficiyow, adoo mahadsan, bal waxaad si kooban inoogu sharaxdaa waxa ay Soomaaliya uga dhigan tahay inay noqoto ama ay waktiga intaas la eegeliso inay ku biirto dalladaasi hore usoo jirtay oo wadamadaas xilligan aan sheegnay ay qaybta ka yihiin?
Mawlid, aad umahadsantaa mar kale. Dabcan Soomaaliya barnaamijkan wuxuu soo bilowday 2012-kii, xilligaasoo hadda sida xaaladda aan ku sugannahay xaalad aad ku fog oo wadanka uga sugnaa. Intii aan muddadii annagii aan ka daba cararaynay, wadankan South Sudan oo xataa naga dambeeya loo ogolaaday inuu ku biiro. Waxaa kaloo loo ogolaaday Congo oo idan laftirkeeda ka dambeysay Soomaaliya oo idan loo ogolaaday, sababa doonta ha lahaatee. Laakiin Soomaaliya inay ka daba ordo, dabcan waxaa ogaataa markasta dal markii uu Soomaaliya oo kale oo dagaalo kasoo kabsanayo, wuxuu u baahan yahay inuu bulshadii caalamka dib ugu laabto. Dabcan marka laga hadlayo dhaqaalahan adduunyada maanta, wadan kasta wadanka uu ka dhaqaalo badan yahay, siyaasadiisa iyo maxaa lahaa amnigiisa iyo horumarkiisa uu ka badan yahay. Marka Soomaaliya inay ka daba ordo wadamadan Bariga Africa waxaa sabab u ahaa waa midda koowaade, annaga waxaan u baahannahay inaanan naqanin wadan jasiirad ku yaalo adduunyada kale la falgeli karo, u baahan dadkiisii, dhaqaalihii, ganacsiga wadanka weliba inuu dib usoo kabto. Soomaali badan waxaa ognahay wadamadan Bariga Africa ama East Africa aada uga shaqaysto. Isliya ognahay Soomaali badan inay ganacsi ku leedahay, Uganda, South Sudan. Marka dabcan horta shacabkeena Soomaaliyeed danaa ugu jirto. Midda ka labaad, Soomaaliya maanta dabcan wax badan sooma saarto, laakiin haddii adduunyada waxaa lagu xisaabtamaa suuq haddaa i tusto anaa wax keensanayo. Marka haddii Soomaaliya ay suuqa hesho, dadka Soomaaliya ay suuqa helaan, waxay fursad u helayaan inay ayaga productigii ama wixii anaa wixii ay rabeen inay xagga geyn karaan. Dabcan waxaan rabaa inaan fursadda uga faa'iideysto. Dad badan waxaa laga yaabaa inay isdhahayaan Soomaaliya dekado badan ay leedahay, dekedahaas wixii kasoo dega aan Kenya iyo aan u gudbinaynaa wadamadaas Africa. Sharcigan micnaha waxay la xiriir waxaa waaye wax adiga aad soo saarto waxaa la rabaa in loo geeyo wadamadan oo Bariga Africa. Marka lagaama yeelayo alaab China ka imaatay aan waxaan u gudbinaya Kenya, alaab oo laga keena Turkiga aan waxaan u gudbinaya Uganda. Waa wax soo saarka wadankaaga. Marka haddii annaga marka ay ayagana waxeeda noo keenaan, annagana aan wax u geyno, fursaday noo noqon kartaa. Xataa hadda waxaa ogaataa, Mawlid, Soomaaliya maanta waxba ma soo saarato, laakiin waxaan cunnaa wax dibadaha laga keeno, Chinaha iyo
Taas su-aal baa yaa iga qorshaysan oo qaybaha dhexe barnaamijka inoogu imaan doonta. Marka markii isbarbardhig lagu sameeyo, haddii aan wax yar aan dib kuu celiyo, dabcan waa saddex weji waxa Soomaaliya ka faa'iideyso dalladaas, waxay toddobada wadana dallada ku jira ka faa'iideen Soomaaliya, iyo wixii dhexda la isugu imaan kara la kala faa'iideysan karo. Adoo intaa isku maajgaraynaya, maxaad inoona qodobee intaas dhihi karto waa muhiim?
Dabcan horta waxa laga faa'iiday horta marka koowaad isdhexgalka bulshada waa midda koowaad oo in la isdhexgalo. Midda labaad, ganacsigii inuu isku furfurmo. Midda saddexaad, canshuurihii in canshuur dhaaf la isu sameeyo. Midda afraad, in maxaa lahaa dabcan warshadahiina waxaa laga yaabaa hadda sida Chinaha oo Yurub oo kale, Yurub markii warshadaheeda iyo shaqaalaheeda ay qaali noqdeen, waxay keensatay wadankan maxaa lahaa China ay keentay. Waxaa laga yaabaa marka warshado ku yaala Kenya ama kuwa ku yaala Uganda in laga yaabo in Soomaaliya la keeni karo, oo sidoo kale annaga investment oo ama lacagahoodii intay keensadaan wadankan ay ku maalgashan karaan. Waxaan u gudbin karnaa kale example malayga oo hadda Soomaaliya badaheen badayna aad u dheerto, Uganda oo kale bad ma lahan, South Sudan oo kale bad ma lahan. Marka wax u diidaya ma lahan inay maalgashtaan kalluumaysiga Soomaaliya. Marka haddii canshuurihiina laysu fududeeyo, isdhexgalka uu fududaado, maalgelintii ay fududaato, maxaa lahaa shuruucdii, maxaa lahaa immigrationka. Maanta waxaa laga yaabaa wadan Soomaaliya ka foga waxaan ku tegaynaa visa la'aan, laakiin kuwa deriskeena uma tegi karno. Marka kale xirnaanshahaasna waxay keeni kartaa dhaqaalo badan inuu meeshaas uu ka baxo, waxyaabo badan oo ayaga ay soo saaraan oo laga yaabo anaga Chinaha iyo Turkiga inaan ka keensano laga yaabo inay meesha ka baxaan. Waxaa xusid mudan hadda markii xilligii koronaha uu dhacay adduunyadii way kala xirantay, annaga Soomaaliya sicir baraa ka dhacay, alaabihii way qaaloobeen. Sababtana wax kale ma ahayn, konteenaradii aan ku tiirsanaynay oo dibadda ka imaanaysay oo dhan aa xayirmay. Haddii marka aan Etoobiya iyo Uganda aan xiriir ganacsi kula jiri lahaynay, baabuuran uga soo qaadan lahayn waxaan rabno, ayagana way nooga qaadan lahaayeen. Taas marka waxay keeni laheeday in xilliyo adag aan ka badbaadno waxyaabaha, ama haddii aan leeday cunaqabateyn ama maxaa lahaa sicir barar, waxyaabahaas oo dhan ugu badbaadi karnay. Marka inahaasaan isleeyahay ayagana way nooga faa'iideysan karaan, annagana waa uga faa'iideysan karnaa.
Barnaamijka Kulanka Kalsan ayaa daawanaysaan. Saaxiibada gadaal nagaga soo biiray telefishinka Kalsan ayaadna kala socotaan guud ahaan caalamka shanta qaarad. Waad naga heli kartaan shaashada muqbaayaha Kalsan TV, sidoo kale baraha bulshada Facebook, YouTube, Twitter, appka Kalsan TV, App Store iyo Play Store aad ka heli kartaan, iyo weliba pageka telefishinka ee www.kalsantv.com oo aad si live nogala socon kartaan dhammaan wararka, warbixinada iyo wareysiyada iyo barnaamijyada aan ka baahino muqbaahiyaha Kalsan TV. Barnaamijka Kulanka ayaadna daawanaysaa. Toddobaadkan waxaan ku falanqeyn doonaa ku biiritaanka Soomaaliya ay noqotay wadankii ugu dambeeyey ee sideedaad ee ku biira dalada bulshada Bariga Africa ee EAC loo soo gaabiyo. Maxay Soomaaliya ka faa'iideysaa? Maxayse daladaasi wadamada ku midaysan ay ka faa'iidi karaan? Ustaad Shaafici Shariif, aqoon-yahan arrimaha dhaqaalaha iyo cilmi baarista falanqeeya, ayaa istuudiyaha igula sugan oo aan ugu talagalay inuu dad bulshada Soomaaliyeed wixii su-aalaha dhankaasi la xiriira, maadaama aqoonyahan dhanka dhaqaalaha uu yahay, waxa ugu badan ee Soomaaliya u ordisa ama wadamadaasi ay ka midaysan yihiin ay tahay dhanka dhaqaalaha. Ustaad Shaafici, Soomaaliya ma xuma inay ku biirto dalada bulshada Bariga Africa oo ay noqoto wadankii sideedaad. Waxa ugu muhiimsan ee laga hadlaya waa dhaqaale. Wadamadaasi dhaqaale ahaan way naga horeeyaan. Soomaaliyana wax hadda ay soo saarto oo la yiraahdo bannaankii u iibgeysaa, waxaan isleeyahay hadduu jirana aada buu naadir u yahay. Waxa ugu muhiimsanee laga hadlayana waa in Soomaaliya wixii ay ka faa'iidi karto inay tahay wixii iyadoo ay soo saartay wadanka laga soo saaray inay wadamadaas u iibgeyso. See marka la isu waafajin karaa hadda inagoo ebra iyo wadamadaasoo system ahaan dhisan, wax soo saarkoodii isla ay isbuuca xigaba ay noo soo iibgeyn karaan, innagana ay noqoto inaynu wax u iibgeyno inay waqti qaadato in beerihii loo kaco oo mashruucii, maxaa la yiraahdaa, beer falashadii ama wax dhulkaaga beero iyo inta dib halkaas warshado la bilaabo, haddii ku laga fikiro? Ilaan hadda warshado wax soo saarka malayga ma qabno. Waxaad ogtahay halkay ku dambeeyeen beerihii oo WFP ba curyaamisay. Dadkii beeraha wax laga soo saari jira lahaa Xamar bay kaaman ku jiraan oo lagu quudiyaa oo $70 bisha akoon telefoonada lagu soo shubaa. Marka inagu hadda waxaan iibgeyno la dhihi karo maba jiro. Wadamo maalinta xigtaba inay awoodi karaan inay kuusoo iibgeeyaan wax soo saarkooda, seen ula sii noolaan karnaa?
Waa Mawlid, aad umahadsan tahay. Waa su-aal aada muhiim u ah. Horta waxaan rabnaa inaan ogaano haddaba Soomaaliya dadaa la ganacsado, wadamaa la ganacsado, wadamadaas aan la ganacsanana nooma ogola inaan annaga waxayna u geyno. Tusaale, hadda annaga waxaan wax ka soo degsanaa, waxa ugu badan waa Jinaha iyo Turkiga. Jinaha iyo Turkiga marka maadaama aan wax ka keensano, annaga ma noo ogol yihiin Jinaha iyo Turkiga inaan waxayna u geyno? Macnaha haddeen macnaha beri xataa haddii aan warshadaha aan samaysano oo aan beerihii maanta naga culiyan sidee aan ka dhawaajisay aan toosino, wax soo saarkeena aan sameyno, ma noo ogol yihiin inaan waxayna geyno? Waa maya. Marka meesha waxa laga hadlaya waxaa waaye dadkan waa jiraa farqi wuu jiraa. Ethiopia, Kenya iyo Soomaaliya farqi wuu jiraa, Soomaaliya iyo Uganda farqi wuu jiraa, laakiin muhiimadda waxay tahay, war maanta haddaydan waxba awoodin, berri waad heli doontaa. Macnaha meesha waxay tahay, suuqii ma haysataa? Haddaad suuqii haysato, qofka Soomaaliga hal abuur uu leeyahay. War ganacsigaaga haddii aa haysato ii keenso, waxbaa kaa gadanaa, anigana aan wax kaa gato. Maanta waxaan la ganacsanaa dad aan noo ogoleen waxayna inaan u geyno. Xataa haddii aan berri aan wax soo saar aan yeelano oo warshado aan yeelano, kadib aan waxaan ka tuugtuugi doonaa walaalayaal heshiisna la gala aan waxayna idinkugu keena ah. Laakiin qofkan dadkan hadda maanta aan la heshiin, aan kula heshiin waxay aheeday, war hadday maalinka idinka aa waxaysatiinna wax noo keena, beri annagana idinkaa wax idiin keeni doonaa, laakiin suuqaas waa ii furan yahay, uma baahni inaan heshiis cusub ka gaalo. Marka anigu waxay la tahay Soomaaliya maantaba macnaheedu ma ah inaan waxba loo keenin oo aan lala ganacsanin. Turkiga, Yurub, China ay wax noo keenaan, annagana waxba uma geyno. Weliba haddaa xataa aan wax samaysan lahayn aan dhihina waa idin keeni doonaane, nooma ogolaan doonaan. Marka muhiimadda meesha taale waxay tahay, Soomaaliya maanta sida ay tahay ma sii ahaan doonto, laakiin marka aad sii ahaan doonin inta aad beri markii aad example mooski Soomaaliya haddii uu productionka uu bato oo aan dhahno maanta intaasoo tana malay waxaan soo saarayna moos laakiin cid naga gaata maalintaas aysan diyaar noo ahayn, maalintaas arada saxiixaan raadina. Hadda waxaa ku xisaabtana 2012-kii ilaa iyo hadda waa 9, 11 sano waxaa laga daba ordaya heshiiska in la gaaro.
Qiyaas haddii 11 sano moos Soomaaliyeed oo meel ku baabi'i lahay, oo qudaar Soomaaliyeed ay baabi'i lahayd, oo kalluunkeena oo baabi'i lahay, oo meel iska ooli lahay, dhibaatay ahaan lahayd.
Marka wixii mustaqbalkaan soo saari lahayn ma usii
Waa sii bravo, suuqiyaa sii diyaarsanay. Macnaha caadina marka ganacsi laga hadlayo, dadka markay ganacsada wax maal gashanayaan waxay sameeyaan marka hore waxay ogaadaan suuqa jiro. Marka adiga suuqa ogaatid, waxaa samaynaysaa dib inta umaasho investment sameynay. Soomaaliya marka hore waxay u baahneeday horta inay suuqa aragto. Hadda waxaa laga hadlaa suuq 300 oo milyan ah. Naa marka Soomaalida lacagtu way haysataa, caqliga way haysataa, dhulkina way haysataa. Waxa keliya u baahneed waxay ahayd bal suuq hala iisoo helo. Marka maadaama maanta suuqii aan helnay, waxaan isleeyahay way noo fududahay inaan ku biirno. Marka arrintan kale oo aad ka dhawaajiso aheed, war dadkaas amay nagu soo jabaan ee wax noo keenaan, hadda waxbaa noola keenaa. Haddii marka ay maanta ay soo jabaan ay wax keenaan, Soomaaliya challenge kuma ahe, Chinaha iyo Turkiga challenge gareynayaan. Tusaale, haddii caanaha ay keeno Kenya laga keeno, caanaha oo Netherland ee maanta challenge gasacyada Soomaaliya caanaha yaal anaga ma soo saarin, ma soo saarin. Haddii marka kan Kenya la keeno, waxaa Soomaaliya ku tartamayo Kenya iyo Holland. Holland caanahaas laga keenaa, Kenya keensatay, ayaga ha tartamaano. Beri marka anaga waxaan helaynaa fursad aan antan Kenya aan ugu geyn karno wax kale.
Marka waxaad leedahay lagu xasuustaaba ka roon hadda wadamada dhaqaalaheena iyo lacagteena qaatay inumana oga.
Bravo.
Ugu yaraan kuwa ina og.
Ahaa. Oh, yes, kuwa ino ya meel fiican ka qabat, kuwana og oo dhihi kara berina waxaana ii keenta ana waxaana kuu keenaa. Marka hadday wax bara bixinayaan, anagana mara bixinayaan. Jaynaha iyo ha ka racdeystaan meeshaan iyo Turkiga iyo ha ka racdeystaan.
Soomaaliya 30kii sane ee burburkii dhaqaalaheedu ama wixii wadanka soo gala wuxuu ku tiirsan yahay wadamo aad qayb ka mid a sheegto, Imaaraadku ay ugu horeeyaan, Netherland iyo wadamadaas kale ee China ay ka midka tahay oo suuqeena uu ku xiran yahay. Ganacsatadeenu hadda way meelaysan yihiin. In badanoo ka mid a uun waxa ugu dhow ee la dhihi kara waa Kenya. Inta kale waxaad moodaa in wax saa usii weyn oo kale uusan naga dhexaynin, inkastoo cilaaqaad uu iska jiro. Businesskeenii, ganacsatadeeni waxooda uu meeleysnaa iyo markii la hadda suuq baa la idiin soo helay kii hore ka faa'iido badan, see la isdhihi karaa waa la isu haleeshiin karaa? Ma in suuqii hore laga soo guuraa? Ma in federation laga dhigo wax la isku dhex wadaa? Ma in taasoo lafteeda aakhirka imaan karta in la yidhaahdo war Soomaaliya haddii ay lugaheena aynan hal dhinac isugu duwanin, Soomaaliya inay kusoo biirto dalada bulshada Bariga Africa wax laga faa'iiday mar waa lagu khasaaray?
Mawlid, aad maadsato. Waxa maasha laga hadlayo waxaa waaye waa maalgelin oo malaayiin dollar ah. Marka la hayo suuqaan kusoo biirnay, macnaheedu ma aha inaan intaan baxna aan suuqyada oo Uganda iyo Kenya iyo Sudan ku yaalla intaan tagna aan yaanyo iyo basal iyo hilib aan ku dhex gadayna ma aha. Waxa laga hadlaya waxaa waaye malaayiin dollar mashaariic ku kacayo in oo lala ganacsado. Annagana markaas waxay noqonaya business to business, ganacsiga ganacsi wax ka gadanaya. Macnaha waxaa laga yaabaa dadka caadiga ah inayn macnaha lagama rajeynayo shirkadaha ama kambanida Uganda ama Kenya inay inta imaadaan ay anigii adiga personal ay wax nooga gataan. Waxay la ganacsan doonaan ganacsiyada waaweyn ee Soomaaliya, ganacsiyada kale oo Kenya la ganacsan doono. Marka suuqyadaas jiro, marka hadiiba hadda example Turkiga oo kale hadda sanadkii waxaa la sheegay ku dhawaad $1 billion oo wax la ego noo keena annaga. Annagana waxaan u geynaa wax 100 milyan aan dhamayn. Macnaha waa dareemi kartaa deficitka anaga minuska aan ku jirno. China iskaba dhaaf, asiga 100% anaga uuna leeyahay. Marka waxa laga hadlayo suuqa ganacsiga marka laga hadlayo waxay tahay macnaheedu inta badan inaan annaga aan geyno waxyaabo oo export ah, aan wax u dhoofino, ayagan ay wax noo soo dhoofiyaan. Marka laga hadlayo wax la dhoofinayo, marka waxay noqonaya tons and tons. Marka ma aha inaan qaadayno, maxaa la shan xabo kalluun ah oo la geey ama 200 xabo inta kalluun intaan qaadno aan miis ka furanayno, maxaa la Islii aan ku gadanayno. Marka suuqyo aan hadda hore u haysana ma jiro. Dubai, imagine, Soomaaliya 30ka sano lasoo dhaafay inta hadda internetka uusan imaanin, Dubai mare waxay ku sigatay inay noqoto sida tuulo oo Dubai ku dhex taalo. Baabuurta laga wato dhammaan taarikada Dubai ku dhegnaa jirta. Waxaa mooday inay ku taalo xaafad oo Dubai ku taalo inay joogto. Xataa waxay awoodi waayeen flight diyaaradooda inay noo soo diraan, ilaa markii dambe hadda markay Turkish Airways imaato oo Qatar ay imaato oo heblo imaatay kadib ay flight Imaaraat soo direen. Marka waxaad dareemi kartaa ayaga dan badan nagama laha, noomana arkaan inaa annaga aan contribution ka geysan karno suuqyadooda. Marka annaga shimbirba shimbirkiisa la duulaa. South Sudan Nagama dhaqaalo badna, nagama aqoon badna, nagamana ganacsi badna. Uganda sidaas oo kale, xataa Kenya ganacsigeeda anaga inta badan aan dhaqdhaqaajino. Marka aniga sabab waxaan u arkaa meeshaan meeshii aan ku dhex jirnay oo wixii noola sharciyeeyey oo la dhahay, "Okay, now wixii fursadaa haysatiin idinkana wax noo keena anaga." Laakiin yaa wax keeni doono? Soomaaliga jooga Islii iyo Soomaaliga Bakaaraha joogo a import iyo export isu sameyn doono. Soomaaliga jooga, maxaa lahaa, South Sudan iyo kii jooga Bakaaraha. Marka arrintaasay noqon doontaa.
Dadka siyaasadda iyo dhaqaalaha falanqeeya waxay yidhaahdaan wadanka Soomaaliyeed dadka hadda jiilkan xilligan jooga dhalinyaro u badan yahay. Dhalinyaro hadduu u badan yahayna, dhalinyaradii cudur la yidhahdo buufis baa ku dhacay, oo ah inay wadankoodii ka hiyikacaan ama aysan inuu masaalix u yahay aysanba u malayninba. Marka meesha aan u socdo waxay tahay heshiiskan dadka waxaa dura waxay dhahaan war dadkii amaba wadankii nabaad guur ku dhacayo. Qaar ka mid a wadamadan 7 sano, 8 sano haddii uu qofku deganaado, wax dembi ahna uusan gelin, wuxuu xaq u yeelanaya inuu qaato sharciga wadankaas, uu muwaadin noqdo. Taas marka soo lama dhihi karo haddii toddobadan wadan ee Soomaaliya ay sideedda ku tahay, qofka Soomaaliga ah, iyadoo dhallinyaradeenna xilligan halka ay ka taagan yihiin wadanka oo in badanoo ka mid a maadooyinka xataa ay waxbarashada ku qaataan kuwii tarbiyadii wadaniga aysan ku jirin ama wadankiiba aysan u arkinba wax masaalix ugu fadhiya. Haddii marka la yidhaahdo haddaad wadan X oo dalada ku jira aad 7 sano, 8 sano ama 9 sano aad sharcigiisa haysato ama aad ku noolaatad, canshuur bixiyo noqoto, wax dembi aan aadan gelin, muwaadin baad noqonaysaa, in wadamadii kale loo wada jabo oo dhalinyarada ay xagga wada guurto, soo lama dhihi karo?
Wallaahi waa sin haddii loo dhaho waa la dhihi karaa, sin haddii loo dhaho lama dhihi karo. Maxaa yeelay inaad
Halkaa markaad marayso kaama dhexgale, raalli ahow. Waxaa la yidhaahdaa haddii hadda maraakiib xeebta lasoo istaajiyo, la yidhaahdo war Soomaaliya ka baxaya, qof ku hari maayo.
Walahi horta waxaa moodaa aniga waxaan dhinaca kale waxaa ii muuqdo si ka duwan. Maxaa yeele Soomaaliya xilli way jirtay oo qofka nafta uu la cararayay oo lahaa bal waxaa wax uun aan nafteyda aan badbaadiyo, yeelkadeed waxaan cuni doono iyo waxaan ku noolaan doono. Laakiin waayadan dambe magaaladii ama wadankii, macnaha gobollo badan oo wadan kamid a, caasimadii nabadooda waa soo hagaagtay. Markii aad Islii tagto ama aad Uganda aad ka degto ama South Sudan aad tagtane, waxaa u baahnaan doontaa shaqo iyo mustaqbal iyo nolol. Maanta marka qofka marka oo la dhaho waxaad aadayo hadda in la aado, maxaa lahaa, Nairobi, wax badan uma baahno, qofka boqolaal doolar ku tegi karaa. Uganda sidaas oo kale. Haddana saas oo taa dhalinyarada diyaar uma ah inay intay baxaan ay ku noolaadaan. Sababtan waxay tahay maanta waagii hore markii aan lees hadda waa kugu raacsana, xilli waxaa jirta qof kasta oo Soomaaliya haddii wax uun oo wadanka uga baxo uu heli karo uu ka carari lahay. Laakiin maanta daruufahaas adag ma jiraan. Dabcan markay imaato qofka economic immigrant hadduu noqdo uu dhaqaala doon uu yahayne, kuma qancayo inuu wadan kale intuu iska tago oo sariir iska jiifto. Maxaa yeele markaa meeshaas tagto waxaa cunto, waxaa cabto iyo waxaa u baahan tahay mustaqbal iyo nolol. Shaqo la'aanta Kenya ka jirtana dadkooda xataa shaqo la'aan haysaa. Marka qofka Soomaaliga, wiilka dhalinyarada Soomaaliga ah ee tagayo South Sudan ama Ethiopia ama Kenya ama Uganda ama Burundi tagayo, wuxuu u baahan yahay ganac, nolol iyo dhaqaale. Haddii marka uusan dhaqaalaha meeshaas uusan ka helin, sabab uu ugu sii noolaan karo ma jirto. Hadda aniga yar aan saaxiibanahay dhowr bilood ka hor Muqdisho ka tegay, wuxuu dhaniyo meeshii Muqdisho dhaqaale la'aan ka jirto, shaqo la'aan ka jirto, Nairobi uu aaday. 3 bilood markuu soo laabtay, uu soo laabtay soo dhahay, "Niyahow, meeshaan $20, $50 waxba isoo geli jiray xagga, laakiin $5 xataa ima soo gasho."
Soo gelidda ka sokow, nolosha waxaa meesha uu tagay iyo meeshuu ka tagay isuma dhiganto.
Isuma dhiganto. Markii yarkii hadda marka wuxuu yiri Muqdisho haddaan jeclaado dhah.
Uu soo kululaaday.
Ha, soo kululaaday. Marka macnaha isma lihi cabsi ma qabo oo ah haddii albaabada noola furo xitaa inaa intaan meeshaas aan ku xataa, maxaa la mawlid hadaa fiiriso waayadan dambe dhalinyaro badan waxaa jirta wadamada Yurub tagaan ay kasoo laabanayo oo Soomaaliya oo weliba baasaboorka Soomaaliga ama waxbarasho inta u tageen ama qaarkood ee baasaboorka diblomaasiga haysta oo wasaaradaha u shaqeeyaan. Waagii hore meeshii lagu dhuuma jiray oo lagu kala carari jiray, maanta si volunteer intuu tagaan si volunteer ugu soo laabanayaan. Marka dhinacaas waxaa lee isbedel badanaa ka jiro. Haddana cabsi oo ah in, maxaa la dhihi jiray, inaysan jirin aaminsanahay in oo wadamadaas intaan tagna aan kusoo dhammaan doono.
Barnaamijka Kulanka Kalsan ayaad daawanaysaan. Saaxiibada gadaal nagaga soo biiray, telefishinka Kalsan ayaad nagala socotaan. Istuudiyaha Telefishinka ee Muqdisho ayuuna barnaamijku idinkaga imaanayaa. Guud ahaan caalamka Kalsan TV ayaad naga heli kartaan. Sidoo kale baraha bulshada telefishinka sida Facebook, YouTube iyo qeybaha kala duwan ee bulshadu ay ku xiriirto ayaad nagala socon kartaan. Ustaad Shaafici Shariif ayaa barnaamijka marti igu ahaa. Waxaan ku falanqeynaynaa ku biiridda Soomaaliya ee dalada bulshada Bariga Africa oo Soomaaliya loo ogolaaday saacado ka hor inay qeyb ka noqoto. Ustaad Shaafici, su-aalaad haddaay qeyb ka taabatay ayaan rabaa inaan su-aal ahaan kugu dhigo si aad jawaab waafiya u bixiso. Waxaa xusid mudan shirkadaha Soomaalida, iyadoo la heli karo dhalinyaro Soomaaliyeed oo aqoontoodu ay diyaarsan tahay dhinac walba iyo xirfadooda, inay iyadoo sharcigan uusan jirin ay kasoo kiraysan jireen ama kasoo wadan jireen shaqaale wadamo hadda aan saaxada iskula jiri doono, oo Soomaaliya ay ka midka tahay oo Uganda ay ka midka tahay oo South Sudan ay ka midka tahay, in iyagoo la heli karo dhalinyaro Soomaaliya oo buuxisa, in shaqaalahaan looga soo wadan jiro shaqooyinka ugu muhiimsan siiba hay-adaha iyo shirkadaha waaweyn ay qabanayeen, oo wixii cabashada hore looga keeni jiray ay ahayd: war dhalinyaradii Soomaaliyeedoo aqoon ahaan iyo xirfad ahaan diyaarsan baa banaanka waxaa loo doontaa dad shaqo ay qaban karaan la siinayo. Kolay wixii ay shirkadahaasi ku xulan jireen iyagaa og. Iyadoo hadda loo xalaaleeyey oo la yiri dalladii ayaa laiskula jiraa si xorriyad, isdhexgal bulsho oo dhinaca dhaqaale dhinac walba oo fiisalaan meel kasta lagu tegi karo, say noqon kartaa? Ma la dhihi kara dhalinyaradii horay cabashada u muujin jirta maanta godkooda biyaa u galay?
Weli horta waa runta. Dabcan isku furankii iyo maxaa lahaa visa la-aantii waxbay fududeyn kartaa, laakiin dhinaca kale heshiiskan lama xiriiro heshiis oo employment ama shaqaaleysiin ah. Wuxuu diiradda saaraya in badan ganacsiga. Marka taas waxaan dhihi karaa saameyn badan kuma yeelanayso. Shaqo kasta oo qof muwaadin Soomaalida qaban karo inaan loo ogolaanin qofkan oo ajaanibta ah, Bariga Africa ama Kenya ha kasoo jeedo ama Uganda ha kasoo jeedo. Marka ganacsigan ama heshiiskan shaqo kuma lahan sida aan isleeyahay wax la xiriiro shaqaaleysiinta. Macnaha waxaan ku heshiin ani adig inaan wax kala gadano, laakiin ani adig kuma heshiin in ani ii shaqaysa, anigana aan kuu shaqeeyo. Marka qofka Soomaaliga xagga wuu tegi karaa, wuu ku shaqaysan karaa oo macnaha ganacsi wuu ka samayn karaa. Waa lala xataa ganacsiga naftirkeeda macnaheedu ma aha inaan anaga dukaamada yaryar aan ka furanayno. Si haddii aan sheegno waxaa waaye, war ganacsiga limit uu leeyahay. Haddii Soomaaliya ee China ay heshiis ganacsi ay kala saxiixdaan, macnaheedu ma aha wiilka Soomaaliya inuu inta baxo oo suuqa Bajiin inta tago oo dukaan yar ka furanayo. Ee waxay tahay sanadaa sheegayna import iyo export aan ka hadalno, tanis iyo tanis iyo ka anigana aan kuu keeno. Marka haddii xataa ay dhacdo arrintan, dabcan immigration policy waa ka duwan yahay.
Adoo taa ku sita, shuruucda wadamada dalada bulshada Bariga Africa u yaalla ama xeerarka u yaalla waxaa ka mid ah in wiilka Congo DR u dhashay ee daladan wadankiisa uu ku jiro inuu xaq u leeyahay inuu u tartamo ama uu yimaado shaqo Muqdisho taalla, Hargeysa taalla, qayb kasta oo wadanka Soomaaliya ka mid ah.
Taas koley ma huba, laakiin hubinay u baahan tahay. Macnaha sababta caadiya marka laga hadlayo, hadda example adduunka waxaa ka jiro WTO, wax la World Trade Center ama World Trade Organization, annaga xubin aan ka nahay, ururo badan oo ganac ama ururo badan oo caalami ah xubin aan ka nahay. So macnaheedu marka waxay tahay ani adiga haddaan wax ku heshiino, hadda example IGADaa la iskula jiray, IGAD aan iskula jirnay, waxaan iskula jirnay Midowga Africa aan iskula jirnay, Midowga Carabta aan iskula jirnay. Haddana saas ay tahay sharuudo badan aan celinay. Macnaha hadda Ethiopia ama Kenya laba waxaan iskula jirnaa laba meel, IGADna qeybaan iskala nahay, Midowga Africana qeybaan iskala lahayn. Haddana saasay tahay wadankooda free access uma lahayn. Macnaha immigrationkeeda policyga ka jiray, shaqadana siyaasad ka leedahay. Wax hadda lagu heshiiye waa ganacsi, laakiin kuma heshiin ani adiga shaqaale inaan isu waxeyno. Haddii marka taas ay noqoto, waxaa laga yaabaa haddana policy kaloo ah shaqooyinka nuuceen kaa qaadan karnaa, shaqooyinka annaga nagu yar. Example, waxaa laga yaabaa qaybta oo farsamada oo engineering inay nagu yar tahay ama ay nagu yar tahay nurseska ama dhaqaatiirta. Taasoo kale intaan kasoo qaadano, ayagana heblo inaga qaataan. Laakiin macnaheedu ma aha haddii meel layskula wada jiro wax walba oo wadanka ka jira inay open access u leeyihiin.
Waxaan maqalaa In la yidhaahdo Soomaaliya waxay ku jirtaa urur hebel, dalad hebel, dal hebel, markii la tirinayo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inta, maxaa la yidhaahdaa, urur caalami ama ka baxsan ee ay xiriir la leedahay inaysan xisaab lahayn, haddana wax Soomaaliya ay ka faa'iido muuqdo looma jeedo. Dabcan xagga siyaasadda kama fiirinayno, xagga dhaqaalaha markaan ka eegno iyo xagga professionkaaga, maxay faa'iide inoogu leedahay inaan intaasoo dalladood aan xubin ka noqono, waxna inaan ka faa'iideyn, wax muuqda inaan ka faa'iideyn?
Adduunyada waxaa waaye, waxaa la lahaa sabuulgaley ninkii ku siiyaa la siiyaa. Waa macnaha waa wax isii aan wax ku siiye. Macnaha marka aad adiga meel xubin aad ka naqato, example hadda marka Qaramada Midoobay inaan xubin ka nahay, waxay naga caawisay Soomaaliya 1991kii markii abaaraha adduunyada ay ka jireen, waatii Qaramada Midoobay dhan inoo soo gurmatay. Hadda markasta oon Soomaaliya dhaqaalaheeda aan ognahay, waxaa leeyahay waxaa ka waa beesha caalamka oo lahayo, example, budgetkeena 1 billion waay hadda, 70% adduunyadana siiso. Adduunyadaasna sidaas maxay noo siinay? Because waxaa waaye waxaan iskula jirnaa ururo caalami ah iskula jirnaa. Taas marka waxay keeni kartaa beri inaad alliance ama xulufo aa yeelato. Marka xulufadaas hadda, example, inuu Midowga Africa ay Soomaaliya ay yimaadaan oo ciidamadan oo Uganda ay yimaadaan, waxaa u sababe because waxaan iskula jirnaa IGAD iskula jirnaa. Maxay noogu imaan waayeen wadamadan oo Myanmar iyo Indonesia iyo Pakistan iyo maxay noogu imaan waayeen ee kuwaan noogu imaadeen? Because kuwaan waxaan iskula jirnaa urur goboleedyo. Marka si marka inaad uga faa'iidaysato waxay ku xiran tahay haddii ani adiga isku capacity aan nahay, waxbaan kala gadan karnaa, waxbaan isla qaybsan karnaa. Marka marna waxaa waaye, waxaa lahaa markuu wadan faa'iido wadanaa khasaaro. Marka hadda Soomaaliya xaaladan la joogo, ani waxaan qabaa East Africa annagaa marka hore hadda dhibanaa u ahayn. Tusaale waxaa kuugu filan jaadka Kenya lagaaga keeno, waxaa laga yaabaa maalintii $1 million inay qarash ay kaaga baxdo oo aadan waxba u geynin ayaga.
Billions bishii xaggooda kaaga baxdaan kuu xisaabsanayn, laakiin wixii hadda ka dambeeya khaanad ku xisaaban yay noqonaysaa.
Marka waxbaa igula jiro, waxbaan kuu keenaa, waxbaa ii keentaa naqani.
Isla tan Kenya markii aan eegno, soo Kenya waxay ka mid ka tahay sideedan wadan ee Soomaaliya xilligan ay buuxisay dalada bulshada Bariga Afrika. Kenyana xifaaltan dhanka siyaasadda ay nagala dhexeeya. Iyada lafteeda haddii Kenya iyo Soomaaliya ay isqabtaan, ma laga yaabo inay saameyso business groupkii East African Community ay ku wada jireen?
Dabcan horta waxaa ogaataa mar walba siyaasadda ganacsiga xiriira ka dhexeeyo. Mar kasta oo laba wadan oo siyaasadooda ay xumaato, ganacsigoodana uu xumaadaa. Tusaale waxaa kuugu filan hadda markii dowladda ka horeysa oo Farmaajo waxay siyaasad ahaan isu dhawaayeen Ethiopia. Taas waxay abuurtay in Ethiopia fursado badan ee Soomaaliya ka hesho. Hadda markii uu soo laabtay Xasan Sheekhne, wuxuu xiriir fiican la yeeshay Kenya. Taas waxay abuurtay fursadii Ethiopia ee galaangalka Soomaaliya kuleed inuu yaraado. Marka mar walba laba wadan oo xiriirkooda siyaasadda uu fiicnaado, ganacsigooda uu fiicnaadaa. Dhinaca kale hadduu ganacsiga xumaadana, siyaasadda way xumaataa. Maxaa yeelay siyaasiyiinta, ganacsatada waa siyaasiyiin. Maxaa yeelay ayaga mararka qaarkood dowladaha ayagaa fangareeya. Hadda waxaa laga yaabaa Soomaaliya 2026 ama 27 marka doorashada dhexeyso in la waayo siyaasi lacag dibadda ka raadsado, laakiin dhammaantood ganacsatada ay lacag ka qaataan si ay danahooda ganacsiga ayaguna hadhow ugu fushadaan. Marka dabcan haddii lacala ay dhacdo marka labada wadan ay siyaasad ahaan isku xumaadaan, laakiin still waxa badbaadin kara waxay noqonaya heshiiskan ganacsiga East Africa. Marka ma u malaynayo in ay saameyn ku yeelanayso ganacsiga, maxaa yeelay ganacsatada laftirkooda waxay fursad u heli doonaan inay labada dowlad u kala dab qaadaan. Marka way dhici kartaa in la isku dhaco, way dhici kartaa in ay cadaadis uu imaado, laakiin uma malaynaya in lagu kala guuri doono.
Barnaamijka Kulanka Kalsan ayaa daawanaysaan, telefishinka Kalsan ayaadna kala socotaan. Stuudiga telefishinka Muqdisho ayuuna idinkaga imaanaya. Toddobaadkan waxaan ku falanqeynaynaa ku biiritaanka Soomaaliya ee dalada bulshada Bariga Africa, oo Soomaaliya ay noqotay wadankii ugu dambeeyey ee sideedaad ee daladaasi ku biiray. Ustaad Shaafici Shariif, aqoon-yahan arrimaha dhaqaalaha iyo cilmi baarista, ayaa stuudiyaha igula sugan oo waqtigiisa qaaliga aan uga mahadcelinaynaa in uu inoo waro. Ustaad Shaafici, inagoo barnaamijka qaybihiisii u dambeeyey kusii dhex soconna, waxaa la yidhahdaa mayd waxaa ugu dambeeyey kii lasii siday. Hadda waxaan ka hadlaynaa saacado kooban gudaheed heshiis ay Soomaaliya saxiixday oo ah inay ku biirtay, inaan si xora ugu biirnay dalada bulshada Bariga Africa, oo ah faa'iido wadaag ama in la isdhaafsado midba mid kale wixii asagu uu maslaxad u arko. Waxaa jiray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud bilowgii uu yimidba inuu heshiis iskaashiga dhanka dhaqaalaha la saxiixday Dalka Kenya aan dariska nahay oo uu anoo su-aashaadii jawaabtaadii wax yar ku hor ahayd anoo sii tixraacaya inuu qandaraaskii Etoobiya uu ka joojiyo oo uu Kenya siiyey, sababta loo siiyeyna ahayd in wax la isku kala bedesho. Kenya isla maalinkii xigtay diyaarado qaaday kasoo dejisay Muqdisho. Soomaaliyana weli wax xaggii Soomaaliya way oofisay ballankii, laakiin xaggii Kenya wax ka hirgalay ma jiro. Ma la dhihi karaa inagoo hal wadan heshiis aan la galnay socodsiin weynay, inaan toddoba wadan heshiis aan la galnay aan socodsiino waa suuragal?
Walid, waa runta. Soomaaliya markii uu madaxweynaha u imaado Kenya wata uu heshiis ganacsi la galay. Waxa ugu weynana waxay ahayd jaadka maxaa nooga bedelanaysiin oo idinkeena oo aan idin soo dhoofin karnaa. Waxaa ugu muhiim waxay ahayd kalluunka in Soomaaliya. Laakiin mar walba horta adduunka marka oo laga hadlayo dhoofinta ama macnaha theory aragti waxaa jirto marka wadanka locally waxa uu awoodo asaga inuu dadkiisa ka baahi tiro oo baahida gudaha uu sameeyo oo dadka gudaha ay buuxiyaan ee la qabsadaan oo wuxuu u dhoofiyaa dibadaha. Soomaaliya kalluumaysigeena annagaa waxa kalluun ah cuno la kalluunka gudaha qaali ah. Marka kii qaaliga ahaa ama helistiisa ee yareeday, suurtagal ma ahan in maxaa lahaa aan wadana loo dhoofina loo. Taas waa mid. Midda labaadna waxay tahay dabcan marka qaarkood politically, siyaasad ahaan, Soomaaliya Xasan Sheekh wuxuu kusoo galay Soomaaliya heshiisa dunidan heshiis la ah. Uu u baahnaa in dadkii iyo wadanka weliba gobolka in lala heshiiyo, because Djibouti, Ethiopia, Kenya waa laba wadan oo waaweyn oo gobolka ama geeska ku yaalo oo wadanka deris la ah. Labadana xiriir lama lahayn, ama ha mid ganacsi ama mid siyaasadeed. Marka arrintan la xiriirto ah idinkana noo keena, anagana wax idin keeno, Soomaaliya an waxaas leeyahay cilada Kenya xaggeeda kama jirtee, Soomaaliya ka jirtaa. Maxaa yeelay Soomaaliya maanta ma haysato haddii la dhihi lahaa bilaa calaykum malaygii ama kalluunkii waa kana wuu yaalaa, wuxuu ku qurmooyaa maxaa lahaa talaajadihii dadkii aan heshiiska la soo gashana way naga diidayaan. Markaas xujo cad oo Soomaaliya ay haysatay naqa lahayd. Maanta aan baxna aan tagna liidaa noogu dhow, ma yaalaa kalluun ku filan oo la dhoofin karo? Ma yaalo. Marka aan waxaas leeyahay madaxweynaha doorkiisa wuu ka soo baxay.
Marka waa preparation mustaqbalka bay taasina qayb ka noqonaysaa.
Ay ka naqanaysaa. Mana wixii waa kuu diyaar, suuq waa kuu diyaariyey, dadkina waa kuu diyaar. War burhaantaada keense ee waxaana wataa iga gada dheh. Haddeeda waxba aadan haysaninne yaana dadka la eedin.
Qaybihii dambe barnaamijka kulanka ayaan isla soo gaarnay. Telefishinka Kalsan ayaad nagala socotaan. Waxaan ku falanqaynaynaa ku biiridda Soomaaliya iyo dalada bulshada Bariga Africa oo ay si rasmi ah Soomaaliya xubin uga noqotay. Ustaad Shaafici Shariif, aqoon-yahan arrimaha dhaqaalaha iyo cilmi baarista falanqeeya, ayaa stuudiyaha igula sugan. Ustaad Shaafici, maxay uga dhigan tahay wiilka iyo gabadha Soomaaliyeed in iyagoo cadaadiskii ka haystay dhanka safarka ama aadidda wadamada dariska iyo kuwa Afrikaanka ay ugu horeeyaan aan ogeyn iyo dhibkay ka mariyeen, in ay xilligan heli doonaan ama mustaqbalka heli doonaan basaboor East African Community, inay fiisa la-aan toddoba wadan oo Soomaaliya ka baxsan inay fiisa la-aan ku tegi karaan, say rabaan ay socon karaan, ka shaqaysan karaan, xor ay ugu dalxiisi karaan?
Waa su-aal aada muhiim u ah. Dabcan isu socodka marka uu fududaado waxaa fududaanaysa dhaqaalihin uu ku dha. Annaga keliya inaan soconno maahan, waa noola imaan doonaa dalxiisyaala noo imaan doono, annagaa dalxiis meel ku tegi doono. Waxaan baran doonaa dhaqano cusubaan soo baran doonaa, nidaamyo cusubaan soo baran doonaa. Ganacsatadeeni laga yaabo wiil yaroo Soomaaliya oo hadda boqolaal kun oo dollar haystaa jiro aan laakiin weligiis aanan Uganda iyo Tanzania iyo aanan tegin iyo South Sudan, fursad wuxuu u heli doonaa uu ku dhaqdhaqaaqo. Sababtaas oo hadda waa example, Chinaha wuxuu adduunka ka dhisaya wada la road belt. Wuxuu ogaaday haddii adduunka dadka ay isu furmaan ama u fududa isu socodka, asaga oo adduunyada geeskeeda kala joogo, inuu dhaqaalihiisa kor u kacayo. Qiyaas marka wadamo oo Geeska Afrika iskula yaalo oo wadamo isu dhow ah haddii ay helaan fursado ay isugu dhaqdhaqaaqaan, wiilasha Soomaaliyeed iyo gabdhaha Soomaaliyeed waxay fursad u helayaan in ay ayagana ay waxna qaadaan, waxna loo keeno, dabcan dhaqamo cusub ay soo bartaan. Xataa hadda Soomaaliya waxaa aada loogu lahaa luqada Englishka kuma fiicna. Kenya iyo Ugandan Englishka aada looga hadlaa. Xataa waxaa fududaan doona marka dadka inay course gaaban oo Englishka ay soo bartaan, macalimiin badan oo Ugandes iyo kuwa Kenyaan ay noo imaadaan oo luqada Englishka aan ka barano. Maxaa yeele hadda marka qaarkood waxaa laga yaabaa arday badan oo jaamacadahan dhiganayo, macalimiin badan, dad badan oo hay-adaha dowladda u shaqeeyo inay dhib ku qabaan luqada Englishka. Marka waa faa'iido Dhinac haddii loo fiirsho, xataa aqoontii iyo cilmigiina kuleh contribution. Adduunkan waxaa ogaataa Yurub 27 wadan, 54 wadan ku dhawaad, waa 27 wadan aa Midowga Yurub ku midaysan. Maalinta ay midoobeen, dhaqaalahoodii iyo awoodoodii kore u kacday. Marka waxaan isleeyahay intii hal loo socon lahaa, haddaad ummad aad ku dhex jirto oo alliance aad leedahay. Soomaaliya waxaan isleeyahay waxyaabihii keenay dhibkan gaarsiiyey waxay ahaaday markii aan Ruushka la dagaalnay, NATO aan la heshiin weynay, meel cidlaan soo istaagnay. Taas waxay keentay inaan meel cidlaan ku baaba'no. Marka haddii aan rabno wadankan inuu sii jiro, awood yeesho, wuxuu u baahan yahay mar walba xulufo inuu haysto. Xulufo la-aan ma soconaan kartid, ma taagnaan kartid. Marka dhaqaalaheena budaqabe iyo biiqabo waa isu baahan yihiin. Marka waxaan isleeyahay waa kala faa'iidaysan karnaa.
Waa sidaad sheegtay. Inagoo gabagabadii isla soo gaarnay, ma la dhihi karaa Soomaaliya inay u xusul duubto ku biiridda dalada bulshada Afrika aad bay muhiim u ahayd, laakiin waxaa kasii muhiimsanayd inaynu markii hore gudaheenna isnidaamino oo inagoo diyaarsan, wax diyaarsan aan ula tagno intii aan ku dul fikri lahayn?
Okay, walaahi waxaa lahaa su-aal oo critic ah. Mar haddaa dhahdo waxaan sugaa wax walba intay ka hagaagayaan, waxaa laga yaaba waqtiga inuu kugu dhamaado. Mararka qaarkood adoo waxba kuu diyaarsana, marka aa wixii gasho la dhaho, niyahow, maanta in lagu dhaho, "Mawlid, lacag keenso, alaabtan wax kaa gataan kuu haya," iyo alaab haddaa keento wax kaa gata kuuma hayo, way kala fududahay. Macnaha tusaale waxaan soo qaadan karnaa haddii aan dhahno lacala saa hadda aad sheegaysid, Soomaaliya maxaa u diiday inay marka hore ay sugto inay ida ishagaajiso, dhaqaalaheeda ay kabto, warshadihii ay samaysato, wax soo saarka gudaha ay xoojiso, wixii iida kasoo harane kadib ay dhahdo, "War aniga intay u dhoofiya," markaas ay suuq raadiso. Haddii aan dhihi lahayn hadda Soomaaliya 30 sana dagaalo ka socday, haddii la dhihi lahaa maanta Soomaaliya waxbarashaha la iska dhaafo, markii dowladda ay dhisanto, nabad ay dhacdo kadib, iskuuladii jaamacadii dib ha loo bilaabo, dad noocee aan heli lahayn 30 sano kadib? Dadka maanta dowladda hogaaminaya ama wadankan waxayna laga yaaba aniga adiga 30-kan sana wax kusoo baranay. Haddii marka la dhihi lahaa 30-kii sano ee lasoo dhaafay Soomaaliya waxba baranin, guryaha la iska jiifto oo iskuuladii aan la aadin, waxaa dhici lahaa dad jaahiliina soo bixi lahay. Marka waa arrinta aad sheegayso oo maxaan u sugi la'nahay inaan marka hore ishagaajino, way fiican tahay, laakiin mararka qaarkood waxay u baahan tahay labada gacan in lagu wado si parallel ah. Suuqina hala raadiyo. Suuqi markii la helo, dadka ayagaa hal abuur leh. Soomaalida lacag kuma yara, lacagta way haystaan, caqliga way haystaan, keliya waxa ka maqan waxay ahayd nabadgelyadii iyo macnaha iyo suuqyadii. Marka haddii labadaas la helane, waxaan isleeyahay marka waa wax loo baahnaa. Marka dooda ah maxaan u sugi weyn ilaa daqiiqada ugu dambeysa annaga iska dhiseyno, waxaan isleeyahay taasi dhow waqtigaan ugu sii dhamaan lahaa. Marka anigu ra'yigan haleysku bidixii midig ha lagu wado.
Khamaarka la ciyaaro.
Waa qabaa.
Waa kuusoo gabagabaynaa. Ma waxaa la yidhahdaa inta badan qofka Soomaaliga ah uu khamaar badan yahay. Markii dunida, xagga dunida la joogana, qofka Soomaaliga ahna waxaa inta badan la yidhaahdaa waa qof ku dhac leh oo inuu wax walba ka war keeno, wax walba ka war doono ay u fududahay, sida ummadaha kale aysan ugu fududayn inay wax walba ay dhahaan waan tijaabinayna, iyagoo ka cabsi qaba ama waxaan ay kula degtaa. Qofka Soomaaliga wuxuu aaminsan yahay shalay Ilaahay siiyey, waxa waaye haddaan khasaarana berri Ilaahay baa siinaya. Ma la dhihi karaa marka inay taas wax badan bay ka goyn karaan, iyagoo waddan 30 sane burbursanaa ku dhex jira bay in badanoo ka mid ah wadamada dunida oo Kenya la dhihi karo dadka businesska ugu badan ama hantida ugu badan iskale waa Soomaali? Ma la dhihi karaa marka wax badan bay ka goyn karaan qandaraaskan?
Runta horta sidiisaba markaan ka hadlayna ganacsi waxa xaraarada u yeela waa cabsida. Ganacsiga hadduusan cabsi lahaa lahayn, Mawlidna wariye ma ahaan lahayn, Shaaficina jaamacad ma ahaan lahayn. Waxa noo keenay inaan ganacsi ka cabsano ah waxay nagu kalato waxaan niyo ama meelo kale wax ka raadsanaa. Marka adduunyada waxaa ogaataa wax kasta oo cabsi leh waxay leedihiin xaraarad. Hadda sportsaa jiro, kooxaha Liverpool iyo Manchester maanta cayaaraya. Liverpool, Manchester markay cayaarayaan cabsiyay leedahay, tababaro kasta wuu cabsanaa. Taas waxay keentay marka kooxda cayaartaas inay xaraarada yeelato. Kooxaha la ogyahay in laga raynayo cayaartada xaraarad ma laha. Kooxaha la ogyahay cidda aan raynin oo laga cabsanayana xaraarada leedahay. Ganacsiga waa saas lamid. Soomaalida markaa u salaabto su-aashaada ay tahay, dadkan waa dad ku dhac leh, waa dad oo waxay dhahaan waa risk takers. Waxay aaminsan yihiin ganacsi haddaa gasho Waana khasaari kartaa, waana faa'iidi kartaa, laakiin waxay u baahan tahay raganimo. Ani adiga wax meeshaan geeyo waa cabsi. Macnaha haddii aanan cabsanaynin, ani ad maanta Bakaaraan lagu arki lahaa, laakiin waxaan ka cabsanay haddaan ganacsi galno amaan khasaarnaa, marka ama meeshaan alyoomkeena ka dhacsan karna ama timaado. Marka loo fiirsho marka Afrikaanta kale aaday nooga cabsi badan yihiin. Marka qofka Soomaaliga ina waa saa sheegta, ku dhac wuu leeyahay. Taas marka waa midda keenaysa marka hadda anaga farxadda aan dareemayno. Waxaa laga yaabaa marka South Sudan loo ogolaanayo inay ku biirto East Africa Community, shacabka reer South Sudan saan Soomaaliya u faraxsan uma faraxsanayn. Marka loo ogolaanayo Tanzania, maxaa la Rwanda, maxaa la Burundi, saan uma faraxsanayn. Sababta maxay tahay annaga aan ugu farxaynaa, communityda kale is ugu farxi waayaan? Because communitygan 70% wuxuu aaminsan yahay inuu ganacsi wax ka soo saari karo. Taas marka waxay keentay inay dhahaan, "Yes, fursada aragna." Taas waa mada keenta Soomaalida South Africa ah, wiilka Soomaaliga dukaan dhinaca lagu dilaa asoo gadaya. Macnaha waxaad dareemi kartaa meesha uu ka raadiye ganacsi. Marka waa sida aad sheegtay, ku dhac waa leenahay, fursadahan badanna waa haysanaa. Taas waa marka waxa keentay hadda marka Soomaaliya albaabku waa furan yahay, aatuu burhaanag, marka bal la imaada burhaantiina oo meeshaas ka soo shaqaysta.
Gabagabada, iyadoo farsamayaqaankunu gacantii taagi uu leeyahay waqtigii baa dhammaaday, 30 sekin adoo kusoo koobaya talo iyo tusaale iyo dardaaran, adoo fursaddan ka faa'iidaysanaya. Waxaad joogtaa stageka billions qof oo daafaha dunida ayaad awood u leedahay inaad messageka gaarsiiso. Soomaaliya waxaa loo ogolaaday inay qayb ka noqoto dalada bulshada Bariga Africa ee dhanka dhaqaalaha. Waxaa tahay aqoon-yahan dhanka dhaqaalaha iyo cilmi baarista. Hore soco.
Mawlid, aad umahadsanta. Aniga fursaddan waxaan ugu faa'iideysanayo markooda horta waxaan hambalyeynaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan waxaan hambalyeynaa madaxweynaha Soomaaliya oo si adag ugu istaagay arrintan. Intaas kadib waxaan leeyahay Soomaaliya ama dadka Soomaaliyeed, waxaan haysanaa fursad ama suuq hadda 300 oo milyan ah. Jaynaha wuxuu ku faanaa, wuxuu dhahaa, xataa haddii adduunka wax iga gadan waayaan, suuqayga gudaha ugu filan, because 1.5 billion oo haystaa. India 1.2 billion ama 1.3 billion ay haystaan. Adduunyada marka dhaqaalaha oo hoos u socday, labadaas wadan dhaqaalada kor u koraay. Wax kale lama ahayn, waxay ahayd dadka ay haystaan. Soomaaliya maanta waxay haysataa fursad suuq oo 300 oo milyan dad ah wax u geyn karto. Waxaan rabaa marka aan abu maskaxdeena aan ka shaqeyno, yaanan ku xisaabtama wax Jaynaha iyo Turkiga laga keenay. Annaga aan saarno production, aan sameyno wax local loo oo producer, xataa haddaan biyaha oo lamoysaxada ah aan qualitygooda aan toosino, adduunku Kenya, Ethiopia waa u geyn karnaa biyo nadiif ah. Marka waxaan is leeyahay fursadda aan haysano waxay tahay maskaxdoo la shiilo, product ama maxaa la service taya leh oo aan u geyn karno dadkaas lacagtay haayaan, anagana caqligaa haynaa. Marka aan ka faa'iidaysano, marka aan naqano Jabaanka oo adduunka aan naqano, oo Jabaanka East Africa aan naqano.
Waxaad kusoo gabagabaynaysaa messagekaaga isi intii aan taagnaan lahayn wax iga iibsi aan ku bedelano.
Bravo, yes.
Guud ahaan intaas ayaan kusoo afmeerayna barnaamijka Kulanka Kalsan oo si toosa aad ugala socoteen muuqbaahiyaha Kalsan TV, idinkagana imaanay toddobaadkan stuudiya telefishinka ee Muqdisho. Waxaana ku falanqeynayna ku biiridda Soomaaliya ee dalada bulshada Africa ama dalada bulshada Bariga Africa, EAC. Maxay Soomaaliya ka faa'iideysaa? Maxayse dalada ku mideysan dalalkaasi oo toddoba ah, Soomaaliyana ay sideed ku tahay, iyagoo ay ka faa'iidayaan? Maxaase la kala faa'iidayaa? Aqoon-yahan arrimaha dhaqaalaha iyo cilmi baarista Ustaad Shaafici Shariif ayaa toddobaadkan stuudiyaha marti inoogu ah oo aan ugu talagalayn bulshada Soomaaliyeed bal su-aalo badan oo dhankaas isweydiinan inooga jawaabo. Waa anigu ah Mawlid Sheekh Maxamed Ururo, barnaamijka halkan idinka soo tabinay iyo qaabeyntii guud ee Injineer Zaki Ibraahim Cali, bahdi Kalsan TV shanta qaarada caalamka oo idin leh daawadayaal, Soomaaliya guul, hambalya insha Allah.